Saaxiib aad baa idiin salaamaya. Waxa aan boqortooyada aanay cadceedu ka dhicin aan ku soo dhaweynayaa Maxamed Cumar Saalax, waa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Saaxiib, waxaan ku leeyahay waxaan airportka sii istaagi doonaa maalin ka hor, insha Allah. Waxaan rajaynayaa reer London iyo reer UK-na inay ninkaa ay u kici doonaan.
Wixii horeba horeba soo dhaaf ama dheel ka soo qaad, kalgacaylkan igu dhacay.
Saaxiib, aad baa idiin salaamaya. Waxa aan boqortooyada aanay cadceedu ka dhicin aan ku soo dhaweynayaa Maxamed Cumar Saalax. Aqaysow, waxaan doonayaa inaan yara xayeysiiyo kabaha igu cusub iyo kodhe. Marka waxaan dhahdaa, "Oh, where's my AirPods?" Maxaa dhahay? Ii sheeg adaa karnee.
Waxaa tiraa horta xaggan leyrkaa soo yar istaag. Dabeedna waxaa tiraa, "Niyow kaalay, dadkan qashinka ku tuuraya waa maxay magaalada?"
Niyo, ha wallahi niyo.
Soo qaado, dadka qashinka magaalada ku tuuraya waa maxay?
Niyo, qashinku ceeb weyn niyo. Ah, shit.
Cabdiraxmaan, maxaa tiri?
Ninkii basada labada bagas halkaa basadaa banaanaa.
Iyo banaanta markaas.
Qiso yar baan kaaga sheekeynaya. Uu dheer tahay, meel ku soconaaye. Adinji nin tuuga ayaa islaan u soo dhacay la yaqaano. Dabeedna islaantii baa gurigeeda uu baadhbaadhaa. Markaa ninku waa nin tuugo aad iyo aad u hadal badan. Dabeedna markaasuu yidhaahdaa, "Eya aamu." Markaasuu baadhaa wax haddana. Markaasuu laba mirmeeda la joogo, "Eya aamu." Markaasuu haddana wax baadhaa. Masay ku tiri, "Oraya, adaaba hadal badan." Adigu walaa waxba adaa hadal badane. Marka waxa weeye adaa hadal badane.
Suqaarkii ila dhashow, Cadaadi ku soo dhawow. Suqaarkii ila dhashow, Cadaadi ku soo dhawow. Irkiyaa ciiddaa ku jecel.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa halkan noogu yimi Damal Restaurant East London laba nin oo aada waaweyn oo Soomaalida oo dhan af Soomaaliya ku hadasha ay isgaranayaan. Waa Cabdalle Jamaal, youtuber weyn iyo tiktoker weyn iyo nin weyn oo social media caan ummadda Soomaaliyed oo dhan ka ah, iyo Qays Qaysaro, isaguna waxa weeye nin culus ah oo labaduba ay youtuberro waaweyn yihiin. Aad iyo aad baan labadiinaba idinku soo dhaweynayaa East London. Qays baryahan buu nala joogay, Cabdallah waxa weeye ugu soo cusboonaaday. Si weyn baan idinku soo dhaweynaynaa Damal Restaurant haddaan nahay iyo haddaan East London nahay. Waa waxa weeye waxaad leenahay soo dhawaada, soo dhawa Cabdalle, waa mahadsantihiin.
Chance ku hadalna ma siin.
Maya, waa idin siinaya, waa idin siinaya.
Way waa dhan tahay, waa sida ku dhowni.
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa. Meesha waxaan kusoo fadhiista inaad hadashaan.
Wey, horta aad baan ugu faraxsanahay inaan horta Damal un baan horta anu aan ka barto.
Aad iyo aad.
Anu meesha aan ka barto.
Aad iyo
Bis meeshadaas
Waa say tahay. Ha, waxaad tiri adoo Hargeysa joogaad Damal.
Ha, Damal oo la socday horta. Damal oo la socday, maqaaxiya kale ka cawaansan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa say tahay.
Aniga xaggaa jooga ay isha ku hayay, sharaf nooytay inaan joogo. Waana ku xidhnaan doona insha Allah.
Maasha Allah. Maasha Allah. Qays.
Aniga horta dayn dhaweyd waan joogay, laakiin soo dhaweyntaa nafley baan oo isaga baaray.
Ha, dadka cusub baa faa'iidada ay leedahay.
Aad iyo aad baa u salaamaya waxa weeye asxaabta East London iyo asxaabta waxa weeyaan reer Damalba oo mar walba waxa weeyaan halkan imaado si sharaf leh oo qiimo leh noo soo dhaweeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Oo ugu horeeya walaalkii Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad.
Meesha isagaa u nimaadaa marka run laga hadlo.
Daacad, ninka magaca buu ku daro Cabdiraxmaan Daacad.
Daacad.
Jazaak Allah khayr.
Sababta ku jecla ma taqaana? Xaaslan moodaa.
Ya.
Xaaslan is moodaa mo.
Haye.
Meesha waxbaa lagu soo dhigay. Dhegeyso. Anu xaaslan is moodaa moogtay. Baashani markaad cunto.
Waa khatar beledi.